Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa caqabadaha ka jira ganacsiyada Soomaaliyeed, afar caqabadood oo ka mid ah. Inkastoo ay caqabadahaas yihiin kuwo badan oon hal muuqaal lagu soo koobi karin, kadib codsiyo badan oo iga soo gaadhay daawadayaasha oo ay marar badan arkay qeybta commentiga iyagoo codsanaya inaan kasoo hadlo caqabadaha ka jira ganacsiyada hadda furan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan ku xuseynaa afar ka mid ah caqabadahaas. Sidoo kale waxaan jeclahay dadka jecel inay ganacsi samaystaan amase hadda ganacsi leh inay caqabadahan xalkooda ay gaadhaan amase ay ganacsigooda si usii hormaro ay xal fiican ay u raadiyaan. Marka walaalayaal, intayn muuqaalka gudagelin, kanaalka waxaan kaga hadalnaa fursadaha ganacsi, fikirada horumarka ku saabsan, arrimaha ardayda, waxyaalo kasta oo faa'iido kugu soo biirin kara. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan aad like ku taageertid, subscribe inaad kanaalka saartid. Inta haddaan kasoo gudubno caqabada koowaad, walaalayaal, isleeyahay ganacsiyada Soomaaliyeed waa haysataa, waxaa ka mid a logisticada amase qaabka ay wax u soo iibsadaan ama ay ganacsigooda ay waxna usii iibiyaan, waxna u keensadaan. Waxaan arkaa ganacsiyo badan is leedahay wadanka ka bilow amase samee, in waxyaalo badan aad jeclaan lahayd inaad marka aad ganacsigaaga ku iibsid ama aad ku qabatid inayna wadanka oolin. Sidaa daraaddeed waxaa dad badan baahi ay u qabaan inay wax ka soo iibsadaan wadamada caalamka oo kale, maadaamayn ognahay inuu yahay dalkeenu dal burbursan, aan warshado badan aan lahayn, badi badeecadihiisana bannaanka laga soo dhoofiyo oo import wadanka lagu keeno. Waxaan arkaa suuqa dhismaha oo qalab aada iyo aada u tiro badan oo ka dhiman yahay oo jecel inay China aadaan amase Turkiga oo kale. Waxaan arkaa sidoo kale suuqyada maaragtay dharka iyo kabaha iyo bagaashka laftirkooda, iyada wadanka laguma warshadeeyo, banaanka ayaa laga keensadaa. Marka maanta caqabadaha ganacsatada Soomaaliyeed haysata waxaa ka mid ah in infrastructure-ka amase yacni qaabka waxay u keensan lahaayeen waxna ay usii iibin lahaayeen ee aada iyo aada u caqabad weyne ay ka jirto. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa maxaan maanta haddaan Dubay kasoo gato ama Cumaan wax kasoo iibsado ama Malaysia kasoo iibsado ama Hindiya kasoo iibsado ama China, maxay waxay ugu imaanayaan? Imse cishay qaadanaysaa? Halkii kiilo imse laga qaadaya? Waa su-aalo in badan ay dadku isweydiiyaan. Marka caqabada logisticada waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay dad badan oo dhaqaale haysta, dadkii waxaa weeye waa isku wada daydayanayaan. Caqabada ay ka hadli doona ayaa jirta in shirkad xagga hawada iyo xagga dhulkaba si fudud wax ugu geysa sida DHL oo kale ama shirkadaha logisticada caalamka oo kale ee ka shaqeeya, in ay shirkadahaas oo kale ay yani hirgeliyaan, dadkana ay u fududeeyaan qaabka maxay ahayd wax loo soo iibsanayo ama wax wadanka wax loo keensanayo, oo dadkana qiimo jaban. Hadda kiiloogii oo kale marka qaarkood waxaa laga qaadaya haddaad hawada wax ku dhiibaysid lacag ku dhow dhow $50 oo kale markaad Yurub kasoo diraysid ama $80 oo kale. Marka caqabada logisticadu waa caqabada koowaad, walaalayaal, aan isleeyahay infrastructure-ka way haysataa ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale haddaad jeclaan lahayd inaad wadanka meelo kala duwan aad badeecadaada gaarsiisid, wadooyinkii baa burbursan, meelo badan cashuuro ayaa ku xaniban oo cashuuro ayaan alaabtaadu dhaafi karin qaali ah oo dadkaad waxay u iibgeyn lahayd qaali ay kaga sii noqonaysaa. Waxaa jira marka waxyaalaha qaarkood laga keeno koonfurta oo kale in airportada lagu cashuuro, saan dad macaamiila ka arkayay. Haddaad istiraahda halkan ka qaad oo qeyb kale u gudbi, sidoo kale cashuurahaas caqabada jira ayay ka mid tahay. Marka caqabada wadooyinka burbursan, isus gaadiid ama shirkado ka shaqeeya oo si tayaysan u dhisan ayna weli jirin, caqabada logisticadu waa caqabada koowaad aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay, xal fiicanna hadda looga baahan yahay company rasmi oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ka shaqeeya. Caqabada labaad, walaalayaal, hadday rabno inaan xusno, waxaa ka mid ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay beryahan ay aada iyo aada ugu liitaan dhanka hal abuurka ganacsi, in ganacsiga wax laga hormariyo oo wax laga bedelo oo maaragtay meelo badan loo rogrogo oo qiimo dhimis la sameeyo oo maxay ahayd wax cusub lasoo kordhiyo oo qeybo kala duwan, sectaro badan oo bannaan la buuxiyo. Waxaad arkaysaa magaalo kasta oo maanta ay Soomaali leedahay haddaad tagtid, ilaa sideed ganacsi oo isku mid a ayaad meeshaad u dhaqaaqdid ka furan. Waa hotel la seexdo, waa spare part lagu gado, dhar qalabka gaadiidka lagu gado, waa pharmacy, waa ice cream iyo waxyaalaha jalaatooyinka, waa allahuma mustacaan hadduu Ilaahay karoon yahay kaalin shidaal. Waa wax kooban xaqiiqatan, waa cafeteria amase macmacaan leh.
Wax intaa dhaafsiisan oo ganacsi ah kuma arkaysid meelaha qaarkood. Waa gaadhi yaroo basaska dadka kala qaadqaada amase socdaalka ama taxi, intaas unbaa lagu warwareegaa. Xaqiiqatan sectaro badan ayaa u baahan in khayraadka badal maaragtay shirkaduhu ka faa'iideeyaan, in maxay ahayday wadooyinkii la dhiso, in ganacsiga laftirkiisa ee la hayo horumarin ballaadhan lagu sameeyo, oo ay jiraan dad qeyb dhan oo qeybta ganacsiga commercial department ah oo ganacsigaas qaabka wax u soo iibsanayo, qaabka wax u sii iibinayo, marketingkiisa, maxay ahayd wax ka beddelkiisa, qiimo dhimistiisa, qurxintiisa, waxaasoo dhan ka shaqeeya. Waxaad u imaanaysaa ganacsi 5 sano ka hor furnaa inuu hoos u sii dhaco, wuxuu gadayana sii qaaliyeeyo mooyaane aan waxba horumar ah laga sii samayn. Tusaale ahaan, sanadan hadda dalka ka soo maqnaa, markaa soo laabtay, gaadiidka socdaalka oo kale dhaqaalahay dadka ku qaadi jireen $5 ilaa $10 ayaa lagu daray. Iyadoo qiimahaas lagu daray xaaladda coronavirus baaba la yidhi, laakiin hadda wayba baxday coronavirus. Haddana jidka ayaa gaadiid rakaab dheer ayaa kasii qaataan, iyagoo awal lahaa dad kooban waa inaan qaadno. Marka awal waxaa jiri jirtay $5 ama $10-ka markay dhinayd in gurigaaga lagaa qaado, hadhowtana gurigaaga lagu geeyay meesha kalaa tegaysid goobta ku socotay. Hadda xafiiska ayaa lagu dhigayaa, waa in aad taxi aad qaadatid, lagu qaadi maayo, oo waxa weeye taxi aad alaabtaadii, boorsooyinkaagii, waxaagii dhowr iyo toban dollar aad ku bixisid. Marka servicekiina waa la qaaliyeysiiyey, adeegii hore la sameyn jiran waxbaa laga dhimay. Waxaad arkaysaa shirkadaha hadda ganacsada oo kale in ay, yacni ma rabo inaan magacaabo, laakiin in cabir wax ay bixin jireen oo kale badeecadahooda inay miisaankiisiisa yareeyeen, inay wax sii dhimeen, inay tayadii hoos u dhimeen, wixiina ay qaali un sii noqonayaan. Marka aad iyo aad ayay ugu liitaan ganacsiyada Soomaaliya inay hal abuur ay sameeyaan, ganacsigooda ay kobciyaan, xadaarad badan, maalgelin dheeriya u helaan, dadka macaamiishana qiimo jaban iyo adeeg tayala ay siiyaan. Marka taas waa caqabad labaad oo ganacsatada Soomaaliyeed haysata, xalna u baahan xaqiiqatan, ama ganacsiyada la furayo. Caqabada saddexaad, walaalayaal, ee jirta waxaa ka mid ah shaqaale xumo oo employeeskii u shaqaynayay, maxay ahayday, ganacsiyada ka shaqaynayay. Caqabad badan ayaa ka taagan. Maanta haddaad ganacsi rabtid inaad samaysid, inaad heshid shaqaale daacad ah, wanaagsan, macmiilka qancintiisa yaqaana, karti fiican leh, lasoo tijaabiyey khibradiisa, intaasoo sano xogtiisa aad heli kartid, way adag tahay. Shaqaaluhu waa waxa kombaniyaasha ama ganacsiga kor u soo qaaday tayadiisa ee dhisa, waa waxa xisaabtiisa, waa kuwa xisaabtiisa ilaaliya, waa kuwa saleskiisa ama wax ganacsigu iib geynayo kor u qaado oo hadaf xaqiijiya in wax badan ganacsigaas laga gato, dakhli soo galo, waa kuwa sumcadda ama brandka ganacsiga kor u soo qaado oo dhisa. Marka shaqaale xumo aada iyo aada u baahsan ayaa xaqiiqatan jirta. Meel baad imaanaysaa, way adag tahay in waxaa yaalla uu kuu sharaxo oo lagu dhaho waxaan waa waxaas faa'iidadiisu tahay, qiimaha intaasaan kaa siin karnaa, maanta waxaan qiimo dhimisa baan haynaa, walaal soo dhawow, sidee kuu caawinaa, maxaad u baahan tahay, maxaan halkaas haddaan waxaan hayn waxa aan kugu bedelo. Xaqiiqatan waxaad moodaa diiwaan shaqaale oo dhammaystiran oo la ogaado qofkan kartidiisa iyo xirfadiisa iyo ammaanadiisa iyo daacadnimadiisa iyo qaabka uu xataa tababar xataa haddii la siiyo inuu tababarkaa ku dhaqmi karo, qaadan karo. Waa caqabad haysata ganacsiyada Soomaaliyeed ee furan xaqiiqatan. Qofka dadka ugu wanaagsan sida daacadda ugu shaqeeya ganacsiyada waa dadka hantida iskale, hantiilayaasha maanta. Marka haddii qof kasta uu dareemi lahaa qofku la shaqaynayo inuu ganacsiga la leeyahay oo lacag xalaala ka qaadanayo, uu la tayeeyo, faa'iido badan ayaan gaari lahayn. Caqabada saddexaad waa caqabada shaqaalaha oo aad iyo aad u taagan xaqiiqatan. Waan isleeyahay ganacsiyo badan waxay u dumaan ama se isu xidhaan dayac kaga yimi xagga shaqaalaha, oo maxay ahayday ay shaqaaluhu ay hawl badan ay gabeen ay u qaban lahaayeen ganacsiga ay markaa ka shaqaynayaan. Caqabada, walaalayaal, afaraad ee ugu dambeysay muuqaalka kusoo gabagabaynayno waxaa ka mid ah in aanay ganacsatada Soomaaliyeed haba yaraatee ka faa'iidaysan adeegan casriga ee teknolojiyadda. Adduunku maanta wuxuu u guurayaa system computerized ah oo technology ah, system lagu manage gareeyo qaabka ay shirkaduhu u shaqeeyaan, hadday tahay qeybta shaqaalaha, hadday tahay qeybta wax soo iibsiga, inventoryga waxa loo yaqaano oo kale, hadday tahay qeybta communicationka iyo xidhiidhka in macaamiishii lala xidhiidho oo xayeysiis badan la sameeyo, hadday tahay qeybta brandingka amase website in la dhisto oo yacni companyga uu sumcad gaara loo sameeyo.
Qaybta technologyga aad iyo aad bay ganacsatada Soomaaliyeed ugu liitaan. Waxaad arkaysaa magaalada hadda aan joogo oo kale, Hargeysa, ganacsiyo badan aan maskaxdayda kusoo dhici lahayn, is oran lahayn Hargeysa ka furan yihiin baan arkay oo Hargeysa ka furan. Ganacsigaa markaan magaciisa arko aan la tacajubo waxa qalab dhex yaalla, waxa website aan qalabkaa ka ogaado ma leh. Magacooda xataa waxaa laga yaabaa inaadan maqal. Hadda ayaa xoogay lasoo yara ilbaxayaayo dadka qaar, siiba dhalinyarada ganacsiyada samaysanaysa, ay brand iyo logo iyo sponsor Facebook iyo ay samaysanayaan, wax aad iyo aad loogu baahan yahay xaqiiqatan. Maanta markaad ganacsi furanaysid, haddaad meherad amase dukaan xaafadeed ama mid suuq aad furanaysid, waxaa loo baahan yahay magaalada aad joogtid ugu yaraan 500 ee guri kuu dhow amase 500 ee yacni qof ee danayn kara waxan aad gadaysid inay ogaadaan oo communication aad la samayn kartid, waxaad gadid wuxuu yahay, qiimihiisa, faa'iidadiisa, sababta ay u baahan yihiin inay u gataan, qaababka adduunka looga isticmaalo. Marka waxaad ku fadhidid iyo macnahaaga iyo qiimahaaga ay dadku fahmaan ayay dadkuna kusoo raadinayaan, kula soo xidhiidhayaan, xaqiiqatan ay ku imaanayaan. Waxaa jirta ganacsi qurux badan ayaa laska furayaa, meel qurux badan ayaa la degayaa, qof baa la iska fadhiisinayaa. Qofkaasi wixii meesha yaallay ma sharixi karo, soo dhoweyn male, weji furnaan iyo ma aragtay, yani waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo dadka soo u sharaxa. Xaqiiqatan habeen dhaweyd waxaan dukaan baan arkay kamid ah magaalada Hargeysa oo gabadh lahayd oo si cajiiba waxay haysay oo dhan igu sharaxday. Gabadha insha Allah waxaan doonayaa inaan ku abaalmariyo hadday ogolaato inaan muuqaal idinka soo duubo oon qaabka ay u dadaalaysay aan usii dhiirigelino ganacsigeedaas. Marka in ganacsiyadaas qaybta technologyga aad iyo aad loogu dhiso waa caqabad ka taagan ay ganacsiyada Soomaaliyeed ka maqan yihiin. Waxyaalo badan aan islahaa maanta Yurub ama London kasoo iibso ayaa dalka gudihiisa yaala, waana nasiib daro. Dad badan ayaa laga yaabaa inay meelo badan wax kasoo iibsadaan, dalka dibadiisa dhaqaale geeyaan iyagoo wax dalka u yaalay. Marka ha laga faa'iidaysto teknolojiyadaas. Maxay ahayday, team dhan ha loo sameeyo oo responsive, websiteyo dadka u jawaabi kara, xogta ka qaadi kara, macaamiisha ay ku wada xidhiiri karto ha samaystaan oo teknolojiyada laga faa'iidaysto. Waa caqabada afraad aan laga faa'iidaysan. Walaalayaal, muuqaalkan haddaad ka faa'iidaysatay inaba ahaatee in yar, ha ilaawin inaad like ku taageertid si uu dad badan usii gaadho. Haddaad jeceshahay ama ogtahay qof kale oo ganacsi furanayana, muuqaalkan la wadaag. Insha Allah waxaan rajaynaya dhammaan dadka jecel inay ganacsi samaystaan guul badan ayaan u rajaynayaa. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka inoogu xigayo walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.